Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay guddiga jaaliyadda ee doorashada qaban doonta. Tiimka halkan jooga waa committeega actually doorashada. Waxa Ilaahay noo rumeeyey in muddo 15 sanadooda aynu la-ayn in aynu helno jaaliyad adag oo ku timid si sharciya oo doorasho ah, inay maanta inoogu suurto gashay. Anigoo ka mida guddiga guud ee jaaliyadda oo ay tiimkana igala mid yihiin, waxaa muddo 7 bilooda kabacdi noo dhammaatay inayn gaadhno soo conclude garaynana maalinta ay doorashadu inoo dhacayso. Haddii Ilaahay yidhaahdo, August 2deeda ayay doorashadii ugu horeysay ee jaaliyad Somaliland oo la doorta ay dhacayso. Waa maalin taariikhiya. Waxaan idinku boorinaynaa inaad ka soo qayb gashaan ood codkiina bixisaan oo cidda aada dooneysaan idinku inay jaaliyadda hogaamisana aada doorataan. Dhammaantiin waad ku casumantihiin, waanan ili baahan yahay inaad codkiina muujisaan.
Sida Fuaad sheegay, muddo dheer kabacdi oo aanu diyaargarow ku jirnay, waxaynu markii ugu horreysay dooranaynaa guddigii maamul lahayd waxaa haytay communityga Somaliland, oo la dooranayo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxay doorashadaasi dhacaysaa August, bisha August 2deeda, oo ah maalin Sabtiya, ku beegan tahay maalin Sabtiya. Waxaanay ka dhacaysaa restaurantka Hadhwanaag la yidhaahdo, Minneapolis ku yaala, hall ku yaala oo weyn ayay ka dhici doontaa. Addresska restaurant hallkaasi waxa weeyaan 2532 25th Avenue South, Minneapolis, Minnesota. Addresskaas ayay ka dhici doontaa, ku yaala halkaas, 2532 25th Avenue South. Marka qof kasta oo reer Somalilandna ha ka soo qeyb galo, codkiisana halkaa ha ka dhiibto. Maxay ahayd, doorashadaas waxay muhiimad weyn u tahay inaynu helno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii muddo loo cayimay sida bylaw isku sheegayo aynu hogaamin lahaa ayaynu halkaa ku dooranaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in waqtiga la ilaaliyo. Waxay bilaamaysaa 5ta galabnimo. Marka waqtiga ha la ilaaliyo. Dhammaantiinna waa reer Somaliland, waa idiin furan tahay inaad kasoo qayb gashaan. Waa inoo Sabtida 2da bisha August iyo hallka ku yaala Hadhwanaag Restaurant, addresskiisuna mar labaad yahay 2532 25th Avenue South, Minneapolis.
Assalamu alaikum. Just like Abdullah shared, we're all here today to announce our upcoming Somaliland community chair and assistant chair election. So please, as Abdullah stated, the address, please join us in selecting this individual. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida committeegii iga horeeyey ay sheegeen, maalintaas lasoo cayimay ee August 2deeda waxay ka dhici doontaa doorashada Somaliland ee mustaqbalka dheer oo aada u qurux badan oo aanaynu hore u helin, oo maanta nasiib aynu u yeelanay in dhammaan jaaliyadda reer Somaliland oo dhan diyaar u tahay inay halkaa kasoo qeyb galaan oo ay doorashada indhaha ku wada hayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland inay maalintaas Sabtida ee bishu tahay August 2deeda inay kasoo qeyb galaan. Goobta lagu qabanayana waa goobta uu Cabdilaahi sheegay ee Hadhwanaag Restaurant oo u dhow Ferris Cupka. Haddaan sii sharaxo addresska laftigiisuna, meeshaa laydiin soo dhigayaa, taleefonkaad la soo xidhiidhaysaan meeshaa laydiin soo dhigayaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Somaliland aada ayaan ugu boorinayaa. Wadadii tubtii saxda ahayd ayaa inoo bilaabanaysa ee mustaqbalka fog Ee generationkeena yar iyo generationkeena maanta jooga. Waxaanaynu la mid noqonaynaa jaaliyadaha ka jira wadankan amba gobolkan Minnesota ee aynu degannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.